Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay hadalhaynta ka taagan in imtixaanka shahaadiga uu gaari doono gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo telefishinka Somnews uu weydiiyey bal in imtixaankaasi uu gaari doono goobahaasi hadalhayntu ka taagan tahay, ayaa sheegay inaanay caddayn karin in imtixaanku uu ka qabsoomi karo gobolka Sanaaga, balse waxa uu sheegay inay direen sanaaduuqda imtixaanaadka. Sanaag iyo Badhan hadal baa ka taagan, imtixaankii ma gaadhaya?
Baddaanu kama jawaabo. Annagu waxaan ku yidhi imtixaanaadka iyo waxaa adeer hawshii imtixaanaadkaygana meel walba imtixaankuu tegayaa baan ku yidhi. Mooyi, taa Ilaahay baa ku shaqala dee, qaybkaan ogahay. Haye, waaba qaadnaan. Waxaan annagu imtixaankaygii meel walba waanu u dirnay. Waxaanad ka sheekaynaysaan anigu waxaan ku already waxaanad ka sheekaynaysaan ma garanayo ee idinku cidda ka doondoonaysaan ka doondoona. Annagu imtixaankaygii waajibkaygii waanu gudanay. Haye.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in gobolka Sanaag uu ka mid yahay deegaano ay ku muraysan yihiin lahaanshahooda ama maamulkooda Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waxaana hadal ka yimaadaa mar kastoo ay labada dhinac isku dayaan in ay gaadhsiiyaan adeegyadooda kala duwan ay u gudbiyaan bulshada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.